Aad baan u murugaysnaa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxa ay xanuunaya. Kilib baan soo fiirsada, waa isciilkaambiyey, waa xanuunsada. Nin weyn aan ahayoo dhowr iyo toban sano ama 20 sano ama 30 sano weligay ilan si cayaara igama imaan ama ma murugoon, laakiin galabta waa murugooda. Waxaan la murugoodaan rabaa inaan idiin sheego, laakiin waxaa ka horeeya codsi. Qof walba oo soo gala galabtay Xilguntada Media oo arka kilibkan, codsi baan u ahay inuu kilibkan sheergareeyo, meel walbaba geliyo. Siyaasad ka hadli maayo, qofna ma haysto, qofna ma maagaayo. Waan murugooday. Dadka bini aadamka Ilaahay isku naxariistu yidhi, adduunkaa la isku naxariistaa. Dee adduunka haddaan la isku naxariisanna aakhire isku arki mayno. Ilma adeerayaalow, arrintan ka murugooday inaa igala murugootaan galabtay oo ila qaadaanaan rabaa. Ayaantaan dhan waan ka baqdhaa. Waa odaygii Xil Guntada ahaa. Waxaan ka murugooday oo la adkaysan waaya waxay tahay, waxaan fiirsada kilib wiil baraha bulshada caanka ah oo muddo dheer Hindiya ku maqnaa oo Guuxaya la yidhaahdo. Aan kilib soo fiirsada oo hadlayo, hadda dhow soo duubay. Aan fiirsado Guuxay. Guuxay waa la jeclaa markuu caafimaadka qabay, bulshadu ka dhex muuqday. Subscribe 1 malyan iyo something, 2 malyan ku dhowaad oo subscribe uu leeyahay oo TikToka ah. Kuwa TikTokleyda waa kuwa baahan oo u kaalmayn maayaan, ayakaa iskooda wax u raadsanaya, ka hadli maayaan. Nin warkiisa wada waa waaye. Cunugii oo silicsan oo isbitaal dhex yaallaa war soo duubay maanta, dhammaaday, isagii dhammaa weji kala yeeshay oo murugaysanaa soo duubay. Wuxuu fariinta usoo dirsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo dirsada. Waxaan ogsoonaa page-kan inay ku xiran yihiin dad badan oo siyaasiyiina. Ilmaadee riyaalow, page-kan galabtay codsi wiilkaas baan usoo galay, siyaasad uma soo gelin. Qaada fariintaas. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aa u geyn weydeen, islaamihiisa u geeye, reer Xasan Sheekh family-kiisa u geeye. Codsigaas wiilkaas galabtay u gudbiya. Wuxuu codsaday aan rabaa inaan soo gudbiyo. Wuxuu yidhi: waxaan dowladda federaalka ee madaxweynaha dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud galabta codsi uga ah inay fiiso dalkugal ah oo Yurub ah, caafimaadkayga waxba waa looga qaban waayey Hindiya, inuu madaxweynuhu iisoo raadsho aan codsi uga uhu yiri. Waa madaxweynahaygii. Intaasaan galabta codsi uga uhu yiri. Ilmaadeer, intaas ma qaadi weyden? Galabta waa qaadi kartaan, soomaa? Siyaasadda markaan kala hadlayo waa share garaysiin, anoo share gareeya idin dhihin, meel walbaad gelisiin anoo in kala hadlin waxba. Dee galabta taasaan codsi kaga ah. Wiilkaas daaqadaha uga geliya Xasan Sheekh Maxamuud kilibkiisaas in codsigaas loo fuliyo Guuxaaye oo maaragtay fiisahaas loo diro. Caafimaadka wax ka muhiimsan mal, caafimaadkiisana lala tacaalo. Intaasaan codsi inkaga ahay. Dadka soo geli doona, dib ka fiirsan doona oo sharafta leh iyo kuwa hadda fiirsanaya intaba, qof walba inuu share yiraahdo waxba u dhibi mayso. Wiilkaas ninba maalinay ku imaanaysaa, maanta berri in ku imaan kartaa, saa dambe in ku imaan kartaa. Inaan saas inkugu kaalmeeyaa rabaa. Adinkaa in fiirsanaya, hadday si inka noqoto, anuu lacagaa idin siinayaa malihi, lacagaan bini aadanka deeqsiiyana ma hayo, laakiin saasoo kalean inkugu kaalmeynaya. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddaa nin qof shaksi oo Soomaaliya haddaa tahay, nin aada u calool jilicsan oo fiicanana, afka waxaan ka sheegayo iyo calooshayda laba nooc ay kala tahay. Aniga haddaan xanaaqo oo afka waxaan raba ka sheega, laakiin calooshayda waa nadiif. Qofna cuqdad uma qaado, qofna ma colaadiyo, qofna qabiil kuma riixo. Ninkaas odaga ah qabiilkiisa iyo afaarihiisa iyo cidduu kasoo jeedo midnaba wax ka sheegi maayo. Waa nin Hawiyaa oo Hiraab oo Abgaal Cismaana, halkaasuu kasoo jeedaa, laakiinse ha loo gurmadaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna codsiga ha loo gaarsiiyo. Ilma adeerayaalo, haa, intaas keliyaa codsanayaa. Wiilkaas waa wiil dhalinyaraa, wuu dhibaataysan yahay, caafimaadkiisii oo bastis leeyahay loo qaado. Tan kale, siyaasadda ayaantan anigu waa ka nastay. Niman yahow, qof walbo muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Anugu adiga Xil Guntadaa, aniga Xil Guntadaa waa xanuunsada, runtaan idiin sheegaya, xanuun baan ku maqana. Markaan soo fiicnaado oo aan fiicnaadana dib baan kugu soo laaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iina soo duceeyey Ilaahay caafimaad inuu isiiyo, qof walbana caafimaad inuu siiyo. Shaydaankan xanuunsan xanuunaan kaga maqnaa. Dee qofku markuu caafimaad qabaa meelahaad ka aragteen, anoo caafimaad qaba intaasaa idin hor fadhiyay, soo maa? Xanuun baa kaga maqnaa, iisoo duceeyey. Qoladii jecel ay iisoo duceyso, kuwa inacibna inkaartooda waxba iga tari mayso.
Inkaartooda waxba iga tari mayso, laakiin xanuuna inkaga maqnaa sida xaqiiqdii anoo caafimaad qaba inkamaana maqnayn. Allah inuu caafimaad siiyo, waxyaalaha tabanaya meelaha ay xanuunaysana aan ka caafimaad iigu soo duceeya. Waxaan ogaaday dad baahan inay joogaan TikToka, isku naxariisan, nin walboo tiisa uu raadsanayo, koomba u wada taallo, ficii tuug ah, aan maaragtay ii sheeg qof bini aadana oo shaqo tegi kara oo xooggiisa ku shaqo tegi kara, Ilaahay xooggoodiiba uu ka qariyey oo aan shaqaysan karin, oo ficii tuuga nin ficiisa hamiin hoos hamiin walba hoos fadhiyana dee nin kale uma kaalmaynayo. Boqolaal milyan haysata ayuu Guuxayay saaxiib la ahaa, maantana u kaalmayn maayaan. Dee anigoo xil guntadaan oo aqoon u lahayn oon baraha bulshadaan ka wada xiriiri jirnaa, galabta waxaa idin dhahaya videogan qaado, Xasan Sheekh u geeya, siyaasiyiintoo dhan halkan ku xiran. Odagu wiilka fiisaha u diro wuu awoodaa, hal maalin ugu soo saari karaa, wuu awoodaa. Wiilka meesha ha ka qaado odaga Xasan Sheekh Maxamuuda. Intaasaan ka codsanaynaa. Hadduu Xasan Sheekh fuliyo barnaamijkaas, dee boqolaal sanaan sheegi doonaa Guuxay inuu wax u qabtay, gabadhii ka horreysay oo ah xayaadeed inuu wax u qabtay. Madaxweynaha waa ku ammaanaynaa, ha dadkiisa shacabka inuu wax u qabto waana wax waajiba oo saaran, laakiin wiilkaas waana xanuujiya, naga aamusay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa codsanaynaa galabta. Aad baan idiin salaamaya.